Barnaamijkani waa muhiim, hala share gareeyo, waa xog xasaasiya. Annagu xilligan adag oo dalkanaga uu marayo, waxa weeya dhexdhexaad kama noqonayno. Xasanna dhiiqada uu ku jiro kuma taageerayno. Qof walba ha share gareeyo. Maantay ugu daran tahay, maantay ugu daran tahay. Heestii maxay ahayd? Ninca yidhi weligii ceebi kama fogaatay, caaway u daran tahay, xaggee baan cugsadaa? Dowladda federaalka dalka Itoobiya oo aynu dariska nahay ayaa saacadaha soo socdo ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayadoo raaci doonto waddadii ay dowladda Israa'iil raacday. Etoobiya oonu ognahay in ay haysato Jamhuuriyadda xorta gobollo ka mid ah, ku mushaar qaadato, qaarkoodna si qaldan ku haysato. Etoobiya oonu ognahay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safaaradeedii ay ku taallo. Arrintaas ayaa waxay ku dhiiratay iyadoo intaas oo Baydhabo degan oo Luuq degan oo Balad Dolow haysato oo Garbaharey haysato oo Buurdhuubo oo Bardaala haysato oo Furow haysato oo Diinsoor haysato oo intaas gacanteeda ku jiraan ku mishaar qaadato, magaalada Dolowna sharci darro ku haysato, ayaa waxay ku dhiiratay safaaraddeeduna ay ku taallo magaalada Muqdisho, xarunta madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha agtiisa, ayaa waxay ku dhiiratay inay aqoonsato Somaliland, raacdana dhabihii ay raacday dowladda Israa'iil. Waayo, Israa'iil iyo Etoobiya ninkii laba dal u maleeyo, anigu hal dal baan u aqaanaa. Yuhuudda Afrikada madow iyo Yuhuudda Carbeed labadaasaan u aqaan, Yuhuudda Bariga Dhexe iyo Yuhuudda East African u aqaanaa. Itoobiyana qofkii taarikhdeeda yaqaana Yuhuudda hareereysan baa la yidhahdaa. Way ku dhawaaqaysaa taa. Marka maxay marka keenaysaa? In waxay ku caddaynaysaa dalka iyagu hoggaan dalka midnimadiisa iyo madax banaanadiisa ixtiraam difaaci kale in uusan joogin. Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa maraq iyo muufo iyo ku hay, ku hay, ku hay inay ku fashilmeen dalka siyaasadiisii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba, ayna xaq tahay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, laga badbaadiyo dalka. Qodobka kale iyo xiga waxay tahay, ilaa iyo hadda waxaa la baacsanayaa, la caayayaa, la afxumaynayaa xildhibaanadii beesha reer Sheekh Isxaaq ee 40-ka sano Soomaaliya u joogay midnimada ummadda Soomaaliyeed, uu ugu wen yahay Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maareeya oo aad garanaysaan 40-ka sano u dambaysa midnimada Soomaaliyeed dowlad kastaba ku dhex jire taagnaa. Cabdi Xaashi oo Soomaalinimada u qiiroonayo oo Fiyaan Biira ku dhashay ayaa waxaa la leeyahay iscadday. Waa dhaqankii Cabdi Iley uu ku samayn jiray Jeel Ogaadeen ayaa xildhibaanada Isaaqaa lagu toojargaraynaya. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo wacaya, wuxuu leeyahay message u diro, shir jaraa'id qabta sida ugu dhaqsiyaha badan, dabadeedna mowqifkiina caddeeya. Shir jaraa'id bay shala qabteen. Waxay yidhahdeen annagu Cirra waa taageersannahay ee Soomaaliyana xaquuqda aan ku lahayn kamaanan helin. Way caddeyn mowqifkoodii. Maxaa hadda loo eryanayaa? Maxaa gabadha maskiinta ah ee Gobsan la yidhahdo, xildhibaanada ah ee Fiqi iyo gruubka ciyaal suuqa ah ee maraq iyo muufo u cayrsanayaan, maxaa loo eryanayaa? War gorgorada gabadha ka fuqa, war gabadha gorgoradeeda ka fuqa, war nimanka odayaasha ah ee u yimid midnimadoonka dalka Soomaaliyeed ka fuqa shaatiyadooda. Ayaguna waxaan leenahay inay is ilaaliyaan. Sidoo kale waddooyinka guryahooda laga baxo iyo kuwa laga soo galaba ciidamo dharcadaha lagu daadiyey. Eeraboorradana sawiradoodii baa la dhigay, waaran baa laga dhigay. Qofka bixi kara male oo reer waqooyi ah oo xildhibaan ah oo beesha reer Sheekh Isxaaq ama Habar Awal ama Arab ama Habar Jeclo ama Habar Yunis oo ka bixi kara magaalada Muqdisho ma jiraan. Eeraboorkana waa ka xiran yahay. Qodobkaas intaasaan ugu gudbaynaa. Sidoo kale shirkii matalaalaca ee Heritage ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo martigeliyey ninka liya Qoorqoor ama Mooryaanka Madow sa u taqaanaanba uu martigeliyey, waxaa ka soo baxay shimbarayow heesa. Laakiin laba qodob baan aad iyo aad anigu aad iyo aad ii soo jiidatay, maadaama uu Cabdiraxmaan Cayti shirkaasu qabtay, asagoo aan garanayno dhaqankiisa iyo shaqada uu hayo iyo ajansiga uu yahay iyo jaajusan intuu aan garanayno. Hal laba qodob baa isoo jiitay. Qodob.
Xaliimo Yarey, Marwe Xaliimo Yarey oo dignity-geedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii iyo cirdigeedii ayadoo gabanaha ilaalsatay tirine, ma ninkii anigoo shaqaalo dowladeed iyo isagoo shaqaalo dowladeed ah iigu hanjab, haddaa Kismaayo timaada xabad baan kugu dhufanayaa, baa inta hoolka Dhuusamareeb iigu soo galaan u sacbinaya, u istaagaya? No, never. Sharaf iyo karaamaad leedahay, Xaliimo Yarey, marwe sharaf lahaa tahay, qiimo leh. Aad iyo aad baan arrintaas iyada kaaga mahad celinayna, guulaysaan ku leenaha. Hadal kaloo aad ii soo jiita wuxuu ahaa dhahay ninkii Cabdiraxmaan Caynte oo u shaqaynaya Heritage oo agency-ga ahaa ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Xasanow, way dhammaatay siyaasaddii muufaysiga, siyaasaddii muufadii qalalnayd aadba marna Etoobiya maraq u doonanaysay, marna aad Kenya maraq u doonanaysay, marna aad xagga u doonanaysay, way dhammaatay. Waxaan ka tirsannahay," uu yidhi, "Bariga Africa oo Etoobiya iyo Kenya iyo Tanzania iyo Uganda. Hal daloo cambaareeye ma aragteen? Maye. Waxaan ka tirsannahay urur goboleedka IGAD. Hal daloo cambaareeye ma aragtay marka laga reebo Jamhuuriyadda Daqsiga ee Ismaaciil Cumar Geelle? Maye. Maxay Kenya u cambaareen weyday? Maxay Etoobiya u cambaaran weyday?" Taasi waxay ku caddaynaysaa inaan waxaan ka tirsannahay ba isjirinbu, inay wixiiba raalli Kenya soo gurguurinayo oo Kenyana ayaduna ictiraafka soo wado, Itoobiyana hadda 4 sac keeni doonto. Siyaasadda muufaysiga ee maraqda iyo kuhay iyo rukubdheh waqtigeeda waa soo gabagabo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan le, qofkii damiir leh, mabaadi kastood aaminsan tahaba aaminsanowey, Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa dalkaa ha laga badbaadiyo.